Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 23-ka Oktoobar sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo weli cirka ka duqaynaysa magaalada Gaza. 5000 oo qof ayaa hadda gaartay dadka Israa'iil ay ku dishay magaalada Gaza. Maxkamad Jubbaland ku taalla ayaa xukun dil toogasho ah ku xukuntay askari boolis ah oo horay qof shacab ah u dilay.
Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamadda ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax.
Maayafuulka oo Baydhabo ka tirsanna laba nin oo iyagana dad horay u dilay ayaa maanta lagu toogtay. Colaadda degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aad looga dayrinayo, reere ayaa islaynaya, lamana ogo sabab cad oo ay dadkan isku laynayaan. Ahlu Sunna oo shir kule Muqdisho waxay si rasmi u taageertay dagaalka Shabaab lagula jiro, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee, Israa'iil ayaa weli cirka ka garaacaysa magaalada Gaza oo inta badan dadku ay ka qaxayaan. 5000 oo qof ayay ilaa hadda dishay, waa tirada rasmiga ah ee caawa la xaqiijiyee. Kuwa dilkaasi ka badbaaday nolol xumo ayaa haysataa, way qaxayaan, way dhaawacmeen, halka kuwa kalena aysan ogeyn waxa noloshooda ay noqon doonto maalmaha soo socda. Xaaladii ugu darnayd abid oo magaalada Gaza ay gasho ayay haatan ku jirtaa. 7-dii bishii Oktoobar ayay bilowday Israa'iil duqayntan xagga cirka ee magaalada Gaza. 2,300,000 oo qof ayaa magaaladaasi ku nool. Dherer ahaan waa 41 kilomitir, ballacna waa 10 kilomitir. Waxaana hadda ka jira xaalad bini'aadanimo abid madii ugu liidatay. Dhinaca kale, Xamaas iyo Xisbullahba weeraro ayay ku hayaan Israa'iil. Askar weer dagaalkii u dambeeyeyna askar baa Israa'iil looga laayay. Waatan Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo noo faahfaahisa amuurtaasi.
Israa'iil ayaa ciidamo waxaa looga dilay marinka Qasa, kuwaasoo isku dayayay inay soo badbaadiyaan ama ay soo furtaan dad maxaabiis ahaan ay u haystaan Xamaas. Ciidamada ayaa waxa ay siteen kolonyo, iyagoo markaasi si qarsoodi ah doonayay in maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas ay usoo furtaan, balse Xamaas oo ka war heshay ayaa weerar gantaale ah ku garaacday, iyadoo halkaasi la sheegay in askar ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka Israa'iil ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku faafiyey ama uu soo dhigay isaga oo ku cadeynaya dadka waxyeeladu ay soo gaadhay inay ahaayeen ilaa saddex askari oo dhaawacyo un qaba, balse waxaa la sheegayaa in dhimasho halkaasi ay ka dhacday oo ilaa iyo haatan uu dhintay hal askari, saddex kalena ay dhaawac yihiin. Balse warar hoose ayaa waxay sheegayaan in intaas dhimashadu ay ka badan karto iyo khasaaraha dhaawacaba. Xamaas ayaanan iyaduna wax faahfaahina ka bixin oo ku saabsan arrinkaasi weerarka ah ee ay ku qaadeen ciidamada isku dayay inay soo furtaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu mucaawino gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku goodoonsan gudaha Qasa. Waxa uu Maraykanku sheegay in gudaha marinka Qasa ay haatan ku sugan yihiin laba gaadhi oo sida raashin, islamarkaasina loogu talagalay in loo qaybiyo dadka reer Falastiin ee ku barakacay colaadaha iyo weerarada dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in 14 gaadhi oo iyaguna raran ay ku wajahan yihiin marinka Qasa si markaasi loogu qaybiyo dadka masaakiinta ah ee haweenka iyo caruurta u badan ee ku barakacay marinka Qasa. Qaramada Midoobay oo ka hadashay iyaduna marinka Qasa iyo xaaladaha ka taagan ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo haatan 2.4 milyan oo dad Falastiiniyiin ah ay dhibaatooyin ku jiraan, islamarkaasina ay u baahan yihiin in gargaar deg deg ah lala gaadho. Waxay sheegeen in maalinkii ay ku filan tahay 100 gawaadhi ah in markaasi dadkaasi loogu qaybiyo raashin, islamarkaasina baahida jirta awgeed ay taasi sababtay in 100 gaadhi ka yar aysan ku filnaan karin reer Falastiin si caawinaad loogu fidiyo. Israa'iiliyiinta ayaa kal hore waxay go'doomiyeen Qasa si markaasi aan loo gaadhsiin dadka masaakiinta ah raashin ama gargaar, laakiin hadda waxaa lagu soo waramayaa in arrinkaasi uusan sidii hore ahayn oo ay jirto waddo loo marin karo dadkaasi gargaar lagu caawin karo.
Mahadsanid, Shamis. Deegaanka Mayafuulka oo duleedka magaalada Baydhabo ah maanta waxaa lagu toogtay rag horay uu ugu dhacay xukun dil ah. Labada nin dad shacab ah ayay hore u toogteen. Maanta markii xukunka dilka la fulinayey ayaa laga hadlay qisaastan iyo waxa ay tahayba.
Ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida Qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii saddexaad 2020, dilkaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii labaad 2021. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 10aad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Raggaasi duleedka Baydhabo lagu toogtay Kasakow, Kismaayona askari horay u dilay qof shacab ah ayaa asna xukun dil ah maanta lagu xukumay. Ninkan oo dhegaysiga dacwaddiisa maalmahanba ay socotay ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, xukunkana sidan ayuu u dhacay.
Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiga xafiiska xeeraalinta la hor keenay maxkamadda, maxkamadda markay u caddaatay in eedeysanuhu yahay kan dilay marxuumka. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cismaan Hogole.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli nagala socotaan. Gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Cadalle, reerabaa isku laynaya. Ilaa hadda sabab cad oo dadkan isku dilayaan lama sheegin. Dhowr jeer baa la dhex galay, balse waxba kama soo naasa caddaanin. Dadkii u dambeeyey waxay ahaayeen shan qof oo wadaad culimo ah uu ku jiray, kuwaasoo iska socday, hubna aanan wadanin, aana qabiil baana loo dilay. Reerahan way wada dhasheen abtir ahaan, balse sida ay isu laynayaan ayay dadku aad ula yaaban yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda sheegaysa, gaar ahaan taliska booliska, in halkaasi ciidan boolisa loo diray.
Waxaan hadda idinla wadaagay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle iyo booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka daraawiishta booliisku, ay ku baxeen goobta. Booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyihii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle goobta ku sugan oo ku kala dhex jira xaaladaas. Mustawaha ciidanka booliiska waajibka ka saaran waa in markaas la kala dhex galo oo la joojiyo diriirtaas, laakiin dib u heshiisiinta iyo baarista iyo root cause-ka ama sababta waxaanay ku yimaadeen waa sababo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamo udiinka iyo dadka kale udhexeeya. Marka taasina waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in 2023 uusan dalkeenna dib dambe uga dhicin dagaal sokeeye iyo ahli iyo dad walaalo ah oo isku dila sabab aan micno badan ku fadhin.
Waa hagaag. Dagaalka Shabaabka lagula jiro, shir ay Ahlu Sunna lahaayeen ayaa maanta looga hadlay. Ahlu Sunna Waljamaaca horay ayay Shabaab ula dagaalameen, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Kulankii maanta ay Muqdisho ku yeesheen ayaa si buuxda mar kale loogu dhawaaqay in Ahlu Sunna guud ahaan ay la dagaalami doonto Al-Shabaab.
Waxaan qabaa marka intaan iyo inta ku xiraniba inay tashato oo marxaladda dalku ku jiro wakhtigoo aad iyo aad u yar owgeed kelimadaydii waan iska soo gebagabeeyey. Waxaana rajaynayaa inaan toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan u wada fariisanno. 100-ka qof ee halkan fadhisaahina ay, maxaanku idhaahdaa, waxay u yimaadeen waa inay wax abaabulaane, maaha keliya dadkaani dad loo khudbaynaya maaha, waa dad qof walbaahi uu yahay figar uu loogu talagalay inuu ummaddan abaabulo. Waxaan rajaynayaa 2 bilood, 3 bilood kadib 20,000, 30,000 oo qof oo abaabulan oo jihaadka iyo halgankan ka qayb qaadata, ummaddaanna, maxaan ku rahdaa, indha u noqota, in ay aad ka soo dhex xushaan. Dadkii waa dhooban yihiin, waa idiin joogaane, inaad ka soo dhex xushaan ummadda Soomaaliyeed ee caqiidada wanaagsan, ee fikirka wanaagsan, ee ku mintidaya u dhimanaya mabaadidooda iyo aragtidooda iyo diintooda, doonayana inay dhaqankoodii iyo dhaxalkii awoowayaashood ay ka dhaxleen diimeed ay ilaalsadaan. Fikir duulaanka fikriga ah iyo midka muruqa ah iyo midka maskaxda iyo midka maalkaabana ay ka hortagaan.
Wahgaag, baahinteennii fiidnimo, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ayaan bartanka kaga jirnaa.
Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna iyo la socodkiinna mar walba. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubinteennii suugaanta.
Ereyga sugaan caawa anigu markaan ka hadlayaa, waxa layga weydiin karaana waa waxaa sugaantaahun. Haddii cidi wax weydiinaysana, waa waxaa sugaantaahun baan ka hadli karaya. Ee waxaa ku kala farcisan tihiin halkan ubaan imano, siyaasi idin yimi ma yihi, ee waxaanay sugaanyahan idin yimi oo waxaa idin Kulmiye ka hadlaya. Waa tahay sugaan. Ereyga sugaan mustalax ahaan, mustalax yani technical term baa la yidhaha. Ereyga sugaan waa erey macnaha marka uu la macno yahay literature amba uu la macno yahay aladab. Wuxuu soo baxay 92-kii, 72-kii, 72-kii ayaa guddigii af Soomaaligu waxay afgaalada lagu yaqaano literature ama lagu yaqaano afka Carabiga aladab ayaa guddigii af Soomaaligu oo samaynaysay erey bixin u samaynaysay afka Soomaaliyeed. Kadib markii lagu dhawaaqay kadib ayay waxay u bixiyeen ereyga sugaan bay u bixiyeen. Waxa literature loo yaqaano afka gaalada lagu yaqaano, afka Soomaaliga, afka Carabiga lagu yaqaano aladab. Ereygu macnihiisu maalintaa muu dhalan. Ereygu erey ahaan wuu u jiray, ilaa iyo iminkana wuu u jiraa. Waxaanuu leeyahay macnayaashiisii kale oo af Soomaaliga ku lahaa buu horta ereygu leeyahay. Ee erey caawa oo maalintaasuu la sameeyey maaha, waa ay hore u jiray, macnayaashiisina wuu xambaarsan yahay. Ee macnahan cilmiga ah ee aladab ama literature buu yeeshay 72-kii.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Ballankeennu waa birrito hadduu Allaha awoodda la ogolaado oo mar kale aan hawada ku kulmi doonno. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeega M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaallaa qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad, xaasha lilaahi, waa xaqiiq, oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, Kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.